إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar labaad iyo darsigeennii kitaabkii siirada Khulaasatu Nuurulyaqiin. Waa darsigii 36aad. Xagga tirsiga cashirkeennana waa kii 32aad. Dacwatu alqabaa'ili ila addiin. Sheekhu raximahullah waxa uu kaga hadlay uu cinwaan uga dhigay dersiga maanta ah dacwatu alqabaa'ili ila addiin, qabaa'isha tuulooyinka ama baadiyaheeda deggan sidii diinta waxa weeye loo gaadhsiin lahaa ama iyaga loogu baaqi lahaa. Waa dacwaddii lagu gaadhsiinayey qabaa'isha kala dugdugan ee waxa weeye miyiga deggan ama tuulooyinka. Marka sheekhu raximahullah waxa uu ku soo uruursay afar qodob. Afartaa qodob baynu mid mid isku dul taagi doonaa. Dalla arasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeyi isku taagay muddo 10 sano ah yadcuu Qurayshan. 10-kaa sano Quraysh buu u baaqayey nebigu calayhi salaatu wassalaam. Sababtu maxay tahay? Ila diini. 10 sano ayuu laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid, dadka ugu baaqayey. Ma sahlana in la fudaydsado, ma aha maanta un hoos ka bilo oo kor uga bax ma aha, balse waxay tahay waxa ay tahay in dacwadda waa tawxiidka, tawxiidka in dadka la gaadhsiiyo weeyi, li'anna tartiib tartiibna dadka loo baro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 10 sano ayaabuu 10 sano ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qabaa'isha kala dugdugan uu gaadhsiinayey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, telefon baa inoogu soo dhacay, raali noqda insha Allah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 10 sano ayuu gaadhsiinayey, ayuu macna waxa weeyi uu ku baaqayay ama dadka ugu yeedhayey laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah. Waa miftaaxu furihii islaamka lagu soo gelayey, waa aasaasul islaam. Sababtu waxay tahay Gurigu ma taagnaanayo haddaanu sees lahayn. Islaamka waxa sees iyo gundhigu ah waa towxiidka, waa towxiidka. Marka saa darteed Nebigu calayhi salaatu wasalaam 10 sano ayuu towxiidka Quraysh ugu baaqayey, weliba si dabacsan oo dhibirsanaani ay ka muuqato, bashaasha iyo weji furnaani ay ka muuqato. Falamaa ra'aa shiddata cidaa'ihim, falamaa ra'aa markii uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam shiddata cinaadihim, madax adeygooda daran, waxa weeye madax adeygooda daran markuu arkay, yaa wa tacasubahum calayhi, iyo isku bahaysiga ay nebiga calayhi salaatu wasalaam isku bahaysanayaan, wa mancihim mancintooda nashra diini, diinta inay faafto ay mancinayaan, diinta faafitaankeeda mancinta ay mancinayaan markii uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam, kharaja waa baxay. Waa qodobka labaad. Kharaja waxa uu u baxay fi sanati, sanadii alhaadiyata cashara, sanadii 11aad ayuu baxay. Sanadii 11aad ayuu baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Min annubuwati, nebinimadu markii ay 10 sano marays, 11 marays, 10 sano markay dhammaadeen, kii 11aaduu bilaabmay ayuu baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu u baxay ila alqabaa'ili fii aswaaqihim, qabaa'isha xaggeeda ayuu u baxay, khaasatan suuqyadooda ayuu ugu tegayey. Dee magaalada suuqa waxaa jooga intaas oo dad oo kala dugdugan oo qabaa'il qudha aan ahayn. Marka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u baxay qabaa'ishan suuqyadooda inuu ugu tego, oo dabeetana waxa weeyi halkan marka laga dhammaadana ilaa tuulooyinka cid loo diro ama isaguba u baxo. Heer bay soo martay dacwadda diinta islaamku nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam laba qof un ay ahaayeen. Waayo waxaynu xasuusannaa oon marnaba la halmaami karin in nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka ugu hor rumaysay ay Sayidatu Khadiija radia allaahu canha. Waxaa kaloo xagga ragga lambar one ahaa Abubakru Sidiiq. Yaa marka heer bay soo martay, step by step bay ku soo gaadhay marxaladdan hadda aynu joogno iyo marxaladdii ka wanaagsanayd ee waxa weeye qofkii far dhaqaajiyaba Ilaahay subxaana wa tacaala fowqa sabca samaawaat, hadduu saxan yahayna ammaan uu ku mutaysanayay qofku, hadduu qaldan yahayna qaladkiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saarayey. Waxba may qarsoomi karayn inta uu dee nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada ridwaanullaahi calayhim dhexdooda joogay, li'anna mararka qaar saxaabadu waxa weeyi waxay isku tuurtuuri jireen, isku caayi jireen ama isku dhaleecayn jireen kee hay hooyadii madowdow. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray, war ma aniga oo bayna adhurikum dhexdiinna jooga Ayaad waxaa jahliga aad ku hadlaysaan. Maantana kam imisaa islaam sheeganaysa oynu wadaagnaa magaca islaamnimo, balse dhaqankoodu uu kharriban yahay, uu khariban yahay dhaqankoodu. Qaar baad arkaysaa waxa weeyaan hooyada aan afkaba ka dhigayn cayda, hadda qof kaluu caayayaa, ogo hooyadan uu caayayaay tiisun buu caayayaae, nas baa ku sugan dee. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa bayna yidhi yaa. Marka ikhwaani fillaah, islaamku waa dhaqan, islaamku waa mabda iyo hadaf, islaamku waa shay maxaanku idhahdaayey nadiif ah. Islaamku waa qaali, islaamku ma aha, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waalmuhaajiru man haajara maa naha Allahu canhu wa rasuuluhu. Muslimku sifaad ayuu leeyahay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo dejiyey. Haddii sifaadkaa aad leedahayna ama uu qof kasta ayba leeyahayna, waxaa la odhanayaa waa min sifaati almuslim oo axsan, waa muslim. Wa ilaa haddii kale qofku wuxuu noqonayaa qof sifaadkii islaamka meel kaga dhacay, isna waxa weeye ka dhacay. Marka ikhwaani fillaah, darsigeenna aanu laabto. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaame waxa uu baxay markii 10 sane u dhammaatay sannaddii 11aad qabaa'isha inuu dacwadda gaadhsiiyo, khaasatan fii aswaaqihim, suuqyadooda inuu ugu tego. Qodobka saddexaad, wasaara waa uu socday yadcuuhum, wasaara wuxuu ahaaday yadcuuhum mid u baaqa oo u yeedha ila diini, waa qabaa'ishii adafaan. Wasaara waxa uu ahaaday yadcuuhum mid u yeedha u baaqa ila diini, diinta xaggeeda. Fa kaana waxa ahaa minhum, raggaas waxa ka mid ahaa suuqooda loogu tegaayo, man yaruddu raddan qabiixan, qof hadalla fool xun oo kakan ugu jawaabaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa minhum haddana waxaa ka mid ah man yaruddu raddan xasanan, qof waxa weeyi jawaabo fiican oo waafi ah ka bixinaya. Marka aayaddii qur-aanku maxay ahayd? Wa min alacraabi man yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Waxa weeye acraabta waxaa ka mid ah qaar Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey. Al acraabu ashaddu kufran wa nifaaqan, boorta Ilaahay ku bilaabay nifaaqnimadii iyo gaalnimada. Nimanku waa nimanka ugu xun reemiigu. Haddana inta kelmadaha adada kor laga saaray lagama hadhine, wa min alacraabi man yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Dee dadka bini aadmiga Ilaahay abuuray faraheennuba ma sinnee, waxaa laga helayey ama uu jiray dadkaa suuqyadooda loogu tegaayo dad hadallo xun celinayey oo ugu jawaabayey, iyo qaar hadallo fiican oo naxariis leh oon qodax iyo turxan lahayn ugu jawaabayey. Cajiib. Qodobka afraadi, Wa kaana waxa ahaa min aqbaxihim raddan, kuwa hadallada ugu foosha xun leh ee turxanta leh ku jawaabayey reer Banuu Xaniifa ayay ahaayeen. Sababtu maxaa yeelay maad garanaysaa? Waa jamaacatu Musaylamatulkadaab. Musaylamatulkadaab ninkii wuxuu ahaa nebinimada sheegtay. Ileen qofku haddii uu derajo isbidayo, cid kale ay ku qabsato, u arko qofkaasi inuu qof isaga ku qabsanayo uu yahay, inta isaga taabacsanna cuqdad iyo caloolxumuu ku beerayaa, kursigii baana laga qaadayaa buu leeyahy. Deeta nebigu laakiin sidaas ma aha, fowqa sabca samaawaat baa laga soo doortay, balse waa qaldamay, waa u qaldamay. Yaa fikir xun buu iska dhaadhiciyey. Tan adduunyo dadka way tagtaa, yaa wayna la hadhayba, nacuudu billaah. Reer Bani Xaniifa ka iyagaa laga qaadayaa ayaa gashay oo qabiilnimo ah, balse laakiin hadduu diido waxa uga fiicnaan lahayd inuu iska oggolaado. Balse miyaa waxaa la yidhi miidaame hadduu dhawaaqo, malag hadduu dhawaaqo, maxay ahayd? Waxbay ahayd maamaadaasi. Yaa maxay miidaama hadduu dhawaaqo dhagamale may ahayd? Akhyaara idinkaa ka soo hadlaya, hadaad doontaa waxa commentiga ku soo qora. Marka hadduu malag dhawaaqo miidaama dhagamale bay ahayd, saasaan jeclahay haddaanan qaldanayn, waa se laakiin la isixi karaa. Marka falilaahi alxamdu, Musaylamatulkadaab waa ninkii nebinimada sheegtay, beenaalihii nebinimada sheegtay ee waxaanayn iska dhaadhiciyey ayuu ahaa. Cidhibtiisa iyo jaantiisuna saasay ku go'day oo dee waxa weeyi aakhirka isagana waa la dilay, rag baa ku janno tegey. Marka ikhwaani fillaah, asila su'aal: kam sanatu dilli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, ama kam sanatan dalla rasuulu sala allahu alayhi wasalam? Imise sana ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uhee uu daa'imay, uu joogteeyey inuu kelimatu tawxiid oo qura dadka ugu yeedho, Quraysh inuu ugu baaqo? 10 sano ayuu ugu baaqayay kelimatu tawxiid. Sannaddii 11aad buu qabaa'isha aswaaqdooda ugu baxay si uu iyagana u gaadhsiiyo. Wamaa kaana yaquulu lahum, wamaa kaana ma ahayn yaquulu lahum mid ku yidhaahda bimaada kaanuu yarudduuna calayhi, xumaanta ay iyagu ugu jawaabayaan marnaba nebigu calayhi salaatu salaam mid ugu jawaaba ma ahayn. Khulaasa, murti iyo gabogabo. Fii hadihi sanati carada nafsahu cala alqabaa'ili fi laswaaq. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu banbaxay naf ahaantiisa qabaa'isha xaggeeda inuu aswaaqdooda ugu tago. Fa ajaaba bacduhum raddan qabiixan, fa ajaaba bacduhum raddan, barhkood baa u celinayey erayo wanaagsan. Waradda bacduhum raddan qabiixan, barhkoodna erayo fool xun oo xanaf iyo turxan leh ama qodax leh ayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabayeen. Balse isagu ma ahayn marnaba mid jawaabta iyagu bixinayaan oo kale ugu jawaaba. Hada wabillaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Balse dhegeyste, intaanan ka bixin, cafwan, hadaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saar.
Haddii kaleed nala joogtayna, la joogga aad nala joogto waa ku mahadsan tahay, balse maaha amar, waa codsi aan kaa codsanayo. Ha dhaafin. Waxa weeye khayr baa ku jira, walaalkaana ugu jira, siina faafi, anigana igu jira, dhammaanteen baa inoogu jira. Ilaahay ceelalyo iyo xasanaad Allah inooga dhigo. Marka ikhwaani fillaah, culayska jira Ilaahay naga kor qaado, muslimiinta Ilaahay towfiiqda inoo waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala tafaraaruqa iyo kala qayqaybsanaanta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye waa wax foolxune, towfiiqda Allah inoogu bedelo, hidaayadiisa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay hayna waafajiyo liibaanteenna adduunyata aakhiraba. Waxay ku jirtaa khayrka inaynu waxa weeye khilaafka iska suulino, aynu wanaagga isfarno ayay ku jirtaa. Marka hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, wixii aan gafay naftaydiiyo shaydaan bay ka ahaatay. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.